Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxay kaga hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Hibo Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shir jaraa-id oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen mas-uuliyiinta hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen qaabkii ay dowladda u wajahday xarigii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weerarkii shalay gurigiisa loogu geystay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Culimada waxa ay ka digeen in laga fogaado isticmaalka awoodda sharciga iyadoo loo marayo hab qaldan, waxayna soo jeedinayaan hanaanka sharciga dalka inuu sareeyo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u akhriyey bayaanka ay soo saareen iyo fariinta ay dowladda u dirayaan.
Ujeeddo: bayaanka culammada Soomaaliyeed ee ku aadan khilaafka siyaasadeed. Hay-adda culammada Soomaaliyeed, iyada oo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta diinta Islaamka iyo danaha ummadda, kana duulaysa axkaamta iyo ujeeddooyinka shareecada Islaamka, kana walwalsan xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo iyo isku dhaca siyaasadeed ee soo noqnoqday, waxay soo saarayaan bayaankan soo socda. Kow, culummadu waxay soo jeedinayaan in mucaaradnimadu noqoto mid wax dhista oo ayan noqon mid wax dumisa. Waxayna ku talinayaan culummadu in la wada tashado, laysuna naseexeeyo. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: addiinu annasiixa. Labo, culummadu waxay ka digayaan falalka iyo ereyada xanafta leh ee keeni kara in dalku dib ugu noqdo wixii dumiyey oo ahaa qabyaalad, dulmi, danaysi.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed oo wareysi siiyey TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in ciidamo dowladda ka shisheeya ay u shaqeeyaan dalkana ay joogaan.
Xaqooda. Midda labaadna, anagu marna ma aqbali karnaba, sida sheikh u sheegay baan wada qabnaa, in ciidamo aan ciidan dowladeed ahayn oo aan istaan dowlad qabin oo aan haddii military sheeganaan taliya Gorod, yani maarata Cabdiweli Jaamac Gorod aan hoos imaanin, haddii boliis sheeganayan aan hoos imaanin taliyaha booliska hoos imaanin, hadday nabad sugid yihiin aan taliyaha nabad sugidda hoos imaanin, dalkan inay bastolad ku haystaan waa xaaraan. Anigu waxaan arkaa.
Shirka jaraa-id ee hay-adda culimada Soomaaliyeed ay Muqdisho ku qabteen ayaa imaanaya kadib markii shalay gurigiisa ay ciidamo weerareen Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xubnaha aqalka sare, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka labada gole. Hibo Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.